Waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro.
Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma oga. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya.
Haddii ay jirto hal dhaqan oo aanu ka barannay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano oo xilka haye, waa siyaasadda qar iska tuurnimada ah iyo go'aannada aan laga fiirsan ee uu qaato kadibna uu ka noqdo. Ka soo bilow dhiibistii Qalbi Dhagax, dekadihii loo saxiixay Etoobiya, askartii la geeyey Elitariya, ilaa iskudaygii muddo kororsiga fashilmay, Farmaajo caankuma aha go'aan qaadasho sax ah. Waxa uu mar kale toddobaadkan sidaas sameeyey kadib markii uu soo saaray amar uu isugu dayay inuu ku xakameeyo awoodaha fulinta ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ogaa inuusan soconaynin sharcigaasi. Farmaajo ayaa wareegto ku sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda inay galaan isafgarad ama wada hadallo siyaasadeed oo mustaqbalka dalka quseeya, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalka, iyo in ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aan leexleexad lahayn ugu jawaabay Farmaajo, una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda, sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka. Maxaa dhacay kadib? Qoraal ay isugu jawaabeen Farmaajo iyo Rooble waxaa xigay tillaabadii Ra'iisul Wasaare Rooble uu ugu ambabaxay dalka Kenya, halkaasoo heshiise ay ka mid yihiin dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed uu kula galay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Tallaabada uu Rooble qaaday intii uu ku sugnaa Mombasa waxay ka dhigan tahay qoraal ahaan iyo ficil ahaanba inuu ugu gacan sarreeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaaga sii darane, waxaa la filayaa in Rooble marka uu dalka ku laabto inuu si rasmi ah dib ugu fasaxo qaadka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya oo Farmaajo uu u xayiray xubno ay isagu walaala yihiin, si qoyskiisu ay uga faa'iidaystaan dhaqaalahaasi qaadka ka imaanaya Etoobiya. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay Farmaajo? In amar uu soo saaro la diido waxay Farmaajo ku tahay dhaawac weyn oo soo gaaray awoodihiisa fulineed, aadna u wiiqaysa in hadda iyo wixii ka dambeeya amarkiisa uu dalka ka shaqeeyo. Sidoo kale waxa ay bahdilaad shakhsiyadeed ee ku samaynaysaa naftiisa iyo kursiga madaxweynenimo intaba. Diidmada iyo ficilada Rooble waxay si cad u muujiyeen in awoodda ugu sarraysa dalka uu maanta iska leeyahay, kadib markii 7 bilood ka hor ay Farmaajo uga dhammaatay muddo xileedkiisii sharciga ahaa. Way adkaan doontaa in amar dambe uu ka soo baxo Farmaajo oo aanu Rooble raalli ka ahayn, isla markaana dalka ka shaqeeyo inta ka harsan doorashada madaxweynaha cusub, waaba haddii uu Farmaajo ku dhiirado inuu mar kale tallaabadaasi qaado. Maxaa Farmaajo ku qasbaya siyaasadaha qalafsan? Siyaasadaha iyo go'aannada qaar iska tuurnimada ah ee Farmaajo uu qaato waxaa loo aanaynayaa laba cillad oo ay adag tahay in xal loo helo. Cilladda koowaad waa Farmaajo oo madax adag oo mar walba rabitaankiisu uu ka weyn yahay danta guud. Cilladda labaadna waa la taliyayaashiisa ku hareeraysan iyo kuwa xayndaabka ku jira oo aan awoodin inay u sheegaan marka uu qaldan yahay, balse ku raaca uguna sacabtumo go'aan kasta. Xitaa markii uu Farmaajo go'aansaday inuu muddo kororsi sameeyo, waxaa la taliyayaashiisu ay u sheegeen inay dagaal ku qabsan karaan Muqdisho oo ay haystaan ciidan ku filan, iyaga oo og in xaqiiqdu ay taas ka duwan tahay, balse ay ka ahayd keliya in dhegaha Farmaajo ay ku dhibciyaan erayo maqalkooda uu ku raaxaysanayo. Waxaan haddaba sugaynaa siyaasadda xigta ee qar iskutuurnimada ah ee uu qaato Farmaajo.